وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu qiraa'ati suuratayn, laba suuradood akhrintood buu u baab yahay. Fii kulli rakcatin, ragcad kasta dhexdeeda la akhriyo laba suuradood. Wa qiraa'ati bacdi suuratin, suurad barhkeed akhrinta la akhriyo ragcad gudaheed ayuu baab yahay. Wa tankiisi suwari buu u baab yahay, suuradaha in la kala rogo se u kala horreeyeen si aan ahayn loo kala horreysiiyo. Fii tartiibiha, tartiibtoodii in la tankiisiyo oo la kala rogo. Wa jawaasi takriirihaa buu u baab yahay, ee jawaasi takriiri suuratin waaxida, suurad qura in lagu celceliyo laba ragcadood la akhriyo, suuradda lafteedii in laba ragcadood la akhriyo, ragcaddii hore la akhriyo haddana mid kale la akhriyo. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dhowr masalo. Masalada koowaad waxay tahay ragcad qura oo salaad ka mida in la akhriyi karo laba suuradood. Marka faatixada la akhriyo in la akhrin karo laba suuradood. Masalada labaad, in la akhrin karo bacdi suura, suuradda in la dhammaystiraa aanay waajib ahayn, barh suurad ka mida in la akhrin karo. Masalada saddexaadna waxay tahay laba suuradood oo qur-aanka ka mida in ragcad la akhrin karo, iyadoo loo kala horreysiinayo say u kala horreyn jireen si aan ahayn. Tusaale ahaan suuratu almursalaat iyo suuratu naba, suuratu naba ay horeyso. Masalada afraad ee baabku uu tilmaamaya waxay tahay in suurad qura ragcad gudaheed lagu soo celin karo. Waxaan ujeeda laba ragcadood gudahood in lagu soo celin karo. Afartaa masale ayuu baabku ka hadlayaa oo ku saabsan qiraa'ada salaada. Can Anasin qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa rajulu nin, ninkaasi oo min alansaari, ansaarta ka mid iyo ummuhum mid tukiya ayuu ahaa, fii masjidi Quba buu ku tukan jiray. Fa kaana wuxuu ahaa kulama iftataxa, mar kastoo uu bilaabo suuratan suurad yaqra'u bihaa, uu iyada akhrinayo, lahum iyaga, fi salaati, salaada dhexdeeda, oo mimaa ka mida qur-aanka yaqra'u bihi uu akhrinayo, iftataxa wuxuu haddana bilaabi jiray biqul huwa allahu axad. Iftataxa dhe wuxuu ku bilaabi jiray qiraa'adiisa bacda alfaatixa biqul huwa allahu axad xataa yafruga minha, ilaa qul huwa allahu dhameeyo horta. Uma dabeetana yaqra' wuxuu akrin jiray suuratan, suurad ukhraa kale, macahaa qul huwallaha maceeda. Fa kaana waxaa yasnacu mid sameeya daalika arrinkaa fii kulli rakcatin, ragcad kasta dhexdeed. Falama aataahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu markuu yimi, akhbarahu, ninkaasi waa u waramay nebiga alkhabara, warkii buu u sheego, saasaan yeelaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi nebigu: wamaa yaxmiluka, maxaa kugu kalifa, calaa luzuumi hadihi suura, suuraddan akhrinteeda inaad joogtayso, waa suurat likhlaas, fii kulli rakcatin, ragcad kaste. Qaala wuxuu uhi: inii anigu uxibuhaa, waan jecelahay. Qaala wuxuu ihi: xubuka, jacaylkaaga iyoha iyada aada jeceshahay, adkhalaka, waa ku geliyey, aljannata, jannada. Rawaahu Tirmidiyu waakhrajahu Albukhaariyu tacliiqan. Xadiidkan daahirkiisa waxaa qabsaday oo ku dhegay qolooyinka yidhi faatixada in la akhriyaa shardi maaha, waayo waxay yidhaahdeen faatixa laguma sheegin. Laakiin taa jawaabteedu waxay tahay oo ahlucilmiga badankoodu ay kaga jawaabeen sheegis la-aanta inaanay ka dhalanahayn inaanu faatixada akhrin jirin, Waxaa raawigu u sheegi waayey qira'at alfaatixa lanna akhrinteedu waa lagama maarmaan. Imikana maqsuudkiisu muu ahayn inuu ka waramo faatixada akhrinteeda, maqsuudku wuxuu ahaa inuu mar walba suurat likhlaas akhrin jiray iyo suurad kale inuu sheego. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa kulama iftataxa suurata yaqra'u biha lahum fi salaati mima yaqra'u bihi bacda alfaatixati. Macnuhu saasuu noqonaya, iftataxa biqul huwa allahu axad. Waayahay, waxaa markaa riwaayadda Bukhaari ku sugan ninkaa dadkii uu tukinayay inay weydiiyeen oo ay ku yidhaahdeen mar walba qiraa'adaada macnaa faatixada ka dambaysa qul wallahu axad baad ku bilaabaysa, laa tara anaha tujzi'uka xataa taqra'a biukhraa, haddana suurad kalead ka dambaysiinaysaa oo uma aragtid inay intaa kaaga gudaysa ilaa suurad kale aad ka daba akhrido. Sidan iska daa bay yidhahdeen, faima an taqra'a biha wa ima an tadaca wa taqra'a biukhra, ama qul wallahu axadkaa ku gaabso ama iyada iska daayo suurad kale akhri. Faqaala ma ana bitaarikiha in axbabtum ana umakum bidalika facaltu wain karihtum dalika taraktukum. Anuu ka tegi maaye buu yihi, haddaad doonaysaan in idinku tukiyana waa si fiican, haddaad karaahiyeysataanna waan iska dayn doonaa tukintiinaba. Wa kaanuu yarawna anahu min afdalihim wakarihuu an yowmahum gayruh. Waxay u arkayeen ninkaasi inuu kuwooda u wanaagsan ka mid yahay, cid kale inay tukisana may jeclaan. Walama ataahum الnabiyu sala allahu alay wasalam akhbaruhu lkhabr, markuu nebigu u yimi isagoo soo hijrooday Quba uu ugu yimi ba warkii u sheegeen. Faqaala ya fulan maa yamnacuka an tafcala maa ya'muruka bihi asxaabuka, sidaa ay ku leeyihin inaad yeesho maxaa kuu diiday? Ood suurat likhlaas haddaad akhrida aad ku gaabsato, haddii kalena iyada aad iska dayso suurad kale aada akhrido. Wamaa yaxmiluka calaa luzuumi hadihi suura fi kuli rakca, ragcad kasta inaad suuraddan waa qul wallahu axad aada akhrido maxaa kuu kalifaya? Deetana wixii ku kalifaya ayuu sheegay inay tahay inuu suuraddan jecel yahay oo wax kaloo ku kalifaya aanu jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jacaylka aad suuraddaa u qabto ayaad jannada ku gashay, macnaa dhab ahaan aad ku geli doontaa. Taasina waxay tilmaamaysaa ficilkiisaas oo ah in uu suurad joogteeyo, waliba suurat likhlaas, kadibna suurad kale uu ka daba akhriyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu raalli ku noqday. Laakiin laga qaadan maayo sunanimo arrintaasi inay sunno tahay, ee jawaaskiiyo banaanida ayuunbaa laga faa'iideysanaya inay bannaan tahay. Waxa uu markaa jannada ku galayna maaha joogteynta, waa jacaylka uu qabay suurat likhlaas oo Ilaahay sifaynaysa, waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisana ka warramaysa. Qaala inii uxibuhaa, qaala xubuka iyaha adkhalaka aljanna. Waxaanu maadiga uga cabiray yudkhiluka muu odhan, adkhalaka uu yidhi wuu ku geliyey, soo arrintu ay dhacdayba adkhalaka aljanna, jannaduu ku geliyey. Tanbiihan calaa taxqiiqi wuquuci dalika, si uu ugu baraarujiyo arrintaasi inay si dhaba u dhici doonto oo shaki haba yaraatee aan lahayn. Waxaa markaa xadiidkani uu tusaale u yahay qaacidada alumuuru bimaqaasidiha ama inama alacmaalu binniyaat. Waxaa kala duwan qasdiga qofka ku kalifaya tusaalehaan ku celcelinta suuradda ah. Hadduu ku jawaabi lahaa ka waran suuraddaa mooyaane mid kale ma xifdisani, iyo markanuu ku jawaabay jacayl aan u qabaaba igu kalifiye ku celcelinteeda, dee isku mid ma aanay noqoteen. Hadduu iyadun xifdisan yahay dee taas janno kuma aanu galeen. Bal qasdiga ku kalifayey in uu suuraddan ku celceliya wuxuu ahaa jacayl uu suuraddan u qabo. Inuu qur-aan kala xifdisanaana waxaa tusinaya markii ay ku yidhaahdeen ama iyada ku gaabso ama iyada iska daawo mid kale akhri, ma odhan mid kale anigu ma aqaan. Wuxuu yidhi un laba kala doorta, inaan sidaa idiin tukiyo iyo inaan iskaga kiin tago.
Waayo xadiidka waxaa loo daliishaday qofku suuradaha qur-aanka qaar ka mida inuu iska jeclaan karo, ila arrinkan wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u jideeyey marka hore ma ahayn maxabatu suurati alikhlaas, oo naftiisu ay si gaara ugu iilan karto oo akhrinteeda markaa uu farabadin karo. Mar haddaanu qur-aankii kale ka tegahayn, arrinka noocaasi arrin khaldan noqon maayo. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay masalada baabka oo ah jawaasu qiraa'ati suuratayni fi kuli rakca maca faatixati alkitaab, inay bannaan tahay ragcad walba inuu akhriyo laba suuradood markuu faatixada akhriyo kadib. Waayo ninkani markuu faatixada akhriyo wuxuu akhrin jiray suurat likhlaas, qul huwa allahu axad, kadibna wuxuu ku xigsiin jiray suurad kale. Arrinkaana nebigu calayhi salaatu wasalaam warkiisa waa helay, kamana mamnuucinoo uma diidin. Wa can Xudayfata qaala wuxuu uhi: sallaytu waan tukaday maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan la tukaday daata leylatin, habeen habeenada ka mid a. Salaada markaa Xudayfa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la tukaday salaatuleyl baa ahayd. Waftataxa albaqarata, manaa markuu faatixada akhriyey suurat lbaqara ayuu bilaabay. Faqultu waxaan idhi fii nafsi, waxaan is idhi weeyaan macnuhu oo naftayda aan ku idhi, yarkacu wuu rukuucaya cinda almiati, 100 aayadood markuu baqara ka akhriyo. Uma dabeeto intaa dabadeed markuu 100kii akhriyey ma rukuucina, madaa ay fii qiraa'atiha, akhrinteedii buu kusii socday. Faqultu waxaan idhi: yusallii waa tukanayaa bihaa baqara fii rakcatin ay fii salaatin buu ku tukanayaa, oo bimacnaa ragcadda halkan wuxuu uga jeedaa si kale xadiidku macnihii sax kuma noqon karo, ay alrakcatayni bikamaalihima, labada ragcadood buu baqare ku tukanayaa baan idhi weyaan macnuhu. Famada, qiraa'adii buu sii wadayoo laba ragcadood uma kala qaybin suurat lbaqara sidii aan filaayey. Faqultu waxaan idhi: yarkacu bihaa, wuu ku rukuucayaa, oo malaa ragcad qura ayuu ku dhammaynayaa baqara, oo markuu dhameeyo ayuu rukuucaya. Famada, waa kusii socday oo qiraa'adii buu sii waday, isagoo albaqara dhameeyey baanu haddana weli rukuucin. Marka haddaynu idhaahno yusallii biha fii rakca, ragcad buu ku tukanaya, oo ragcadda ragcad aynu ku fasirno, waxaa ka dambaysa faqultu yarkacu biha, uu ku rukuucayaana macnaheedu waa ragcad buu ku tukanayaa un. Marka labadaasina isma qabanaya. Walihaada baynu ihi ta hore faqultu yusallii biha fii rakca, yacnaa salaadan oo dhan labada ragcadood buu ku tukanaya suurat lbaqara. Uma iftataxa wuxuu bilaabay isagoo weli ragcaddii ku jira nebigu calayhi salaatu wasalaam annisaa, qara'aha wuu akhriyey suuratu nisa buu iyadana akhriyo uu dhameeyey. Uma iftataxa haddana wuxuu bilaabay Aala Cimraan, faqara'aha wuu akhriyey mutarasilan, isagoo si miyira u akhrinaya, weliba qur-aanka akhrintiisa oo qura aan ku kaaftoomahayne dikri kalena qiraa'ada dhex gelinayey. Oo idaa mara markuu soo maro biaayatin aayad fiiha tasbiixun ay tasbiixi ku jirto, sabaxa subxaana allah buu odhanayay. Wa idaa mara hadduu soo maro bisu'aalin ay biaayatin fiiha su'aal, aayaday ku jirto wax ilaahay la weydiisanaya, sa'ala ilaahay waa weydiisanayay. Waidaa mara hadduu soo maro bitacawudin, aayaday ku jirto magangal ilaahay wax laga magangelayo naar ama shar kaleba ama shaytaan, tacawada ay bilaahi ilaahay buu magangelayay. Uma intaa dabadeed ayuu rakaca rukuucay markuu akhriyey Albaqara, suuratu Nisaa iyo Aala Cimraan. Fajacala wuxuu bilaabay yaquul inuu idhaha subxaana rabbi alcadiim. Wa kaana wuxua rukuucu rukuucdiisu naxwan min qiyaamihi, mid ku dhow ay qariiba min qiyaamihi, Mid taagnidiisii ku dhow xagga dherarka. Uma qaala wuxuu yihi markuu rukuucda ka soo toosayay: samica allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu. Uma dabeetna markuu rukuucdii ka soo toosana qaama waa istaagay qiyaaman oo tawiilan, qiyaam dheer oo qariiban ku dhow mima rakaca, rukuucdiisii ama qadarkii uu rukuucsanaa ku dhow, oo ictidaalkiina aad buu u dheereeyey. Uma dabeetana sajada waa sujuudo, faqaala wuxuu ihi: subxaana rabbiya alaclaa, ay fi sujuud. Fakaana wuxuu ahaa sujuudu sujuudiisu qariiban mid u dhow min qiyaamihi, yanaa qiyaamkii rukuucda ka dambeeyey, alqiyaam fi lictidaal. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wannasaa'iyu. Waayo xadiidkani waxaa daliishaday ahlucilmiga yidhi suuradaha qur-aanku qaabkanay u tartiibsan yihiin marka ay musxafka ku yaalaan ma aha arrin ku timi nas nebiga calayhi salaatu wasalaam laga hayo, waa arrin ijtihaadiya oo saxaabadu ay ku ijtihaadeen markii ay musxafka qoreen, waana sida jumhuur lculamaa ay ku tegeen. Walihaada waxay leeyihin waajib maaha haddii la tukanayo in sidaa loo tartiibiyo suuradaha, xagga kala horeynta suuradaha, iyo haddii la dhigayo tusaalahaan la fasirayo, iyo haddii cid qur-aanka la xifdisiinayo ama la barayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin maya, tartiibtani waa tawqiifi, oo sida musxafka Cuthmaan ay u tartiibsan yihiin bay u tartiibsanaayeen. Khilaafkuna wuxuu ahaa intii aan tawqiifka noocaasi aanu soo gaadhin oo tartiibtaas inay nebiga ka sugnaatay intii aan la ogaan. Qiraa'ada nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan u akhriyey suuratu Nisaa iyo Ala Cimraan uu Nisaa horreysiiyeyna taasay ku socotay qabla cilmihi biwujuubi tartiibi suwari lqur'aan. Laakiin sideedaba wax khilaafi kuma jiro inuu ragcadda tusaale labada ragcadood ee salaada ka mida laba suuradood oo tartiibtoodii uu ka tegay inuu akrin karo. Tusaale ragcadda koowaad uu akrin karo suuratu Nisaa, ragcadda labaadna uu akrin karo suuratu lbaqara ama suuratu Ali Cimraan. Khilaafku wuxuu ku jiraa fii rakca waaxida, ragcad qura gudaheed ma akrin kara laba suuradood say u kala horeeyeen uu kala rogay. Marka xadiidkan dee daahirkiisu waxa weeye inay taasi bannaan tahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiya uu sameeyey, oo tankiis asuwar fii tartiibihaa masaladaasi baaba ku sugan ayuu xadiidka u deliishanaya. Waxaa kaloo markaa xadiidku dee uu daliilu yahay in ragcad qura la akriyo laba suuradood bal ka badanba, baabu qira'ati suuratayni fi kuli rakcatin, masaladaana daliil buu yihi. Suurat lbaqara iyo suurat nisa iyo suuratu Ala Cimraan buu nebigu alayh salatu slam ragcad qura uu ku akriyay. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay in aayat tasbiix haddii lasoo mariyo, aayatu su-aal iyo aayatu tacawud, in la tasbiixsanayo, ilaahay la baryayo, shaydaanka ama sharka ilahay laga magan gelayo. Weliba madhabka Shaafici wuxuu yahay ana hada mashruucu lilimaami walma'muumi walmunfaridi wa fi kuli salaatin. Arrintaasi in loo sharciyeeyey qofka kelidii tukanaya, imaamka iyo maamuumka, salaad kasta in la sharciyey, salaaddii faralka ahayd iyo tii sunna ahayd, salaatuleyl iyo salaad kalaba, mar haddii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sameeyey. Waxaa kaloo daliil uu yahay in dikrigaa rukuucda iyo dikrigaa sujuuddaba lagu celcelin karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam rukuucdiisu qiyaamkiisay ku dhoweyd, wax kaloo uu akhriyeyna ma sheegin, subxaana rabbi alcadiim mooyaane. Sujuuddiisuna way dheereed, wax kaloo uu akhriyeyna muu sheegin, subxaana rabbi alaclaa mooyaane. Waxaa kaloo xadiidkani uu radin ku yahay Shaaficiyada yidhi ictidaalka lama dheerayn karo oo waa rukni qasiira, Haddii la dheereeyana salaadaaba ku jabaysa. Waxaad aragtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ictidaalka inuu dheereeyey oo rukuucdiisu qiyaamkiisay ku dhoweyd xagga dherarka, qiyaamkiisuna waa ka aad arkaysa Albaqara iyo Nisaa iyo Ala Cimraan uu akhriyey, weliba adkaarta kalena ay dhex socotay. Ictidaalka oo ah qiyaamka rukuucda ka dambeeyaana muxuu ku dhowaa? Rukuucdaa dheer buu isaguna ku dhowaa. Fi hada daliilu cala ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam طawala alictidaal, daliil cad oo tusinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam ictidaalka inuu dheereeyey. Marka salaatuleylka in la dheereeya inay fiican tahayna waa laga faa'iideysanayaa, iyo in dee lagu xidhan karo qof salaatuleyl tukanaya, oo sidii Cabdullaahi ibnu Cabaas ba uu sameeyey ayuunbu Xudayfana sameeyey. Wa can rajuli nin waxaa laga wariyey, ninkaasoo min Juhaynata, qabiilada Juhayne la yidhahda ka mid ah, annahu samica inuu maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam oo yaqra'u akhrinaya fi subxi, ay fi salaati subxi, ida zulzilat ilardu fi rakcateyni, labada ragcadood, kiltayhimaa, labadoodaba. Qaala wuxu uhi: falaa adri, garan maayo, anasiya miyuu ilaabay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, liannahu qara'aha fi rakcati aluula, markuu ragcadda labaad akhriyey, ragcaddii hore inuu ku akhriyey idaa zulzilat miyuu ilaabay, am qara'a, mise wuu akhriyey daalika kaa la sheegay camdan, ogaan miyuu akhriyey? Rawaahu Abu Daawuud, waana xadiid xasana wey. Wuxuu daliilu yahay qiraatu istixbaabu qira'ati suurati bacda alfaatixa, inay sunno tahay faatixada dabadeed in suurad la akhriyo, wa jawaasu qira'ati qisaari lmufasali fi subxi axyaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax qiraa'ada waa dheereyn jiray, xadiida soo socota sidaynu ku arki doono, lakiin mararka qaarkood in la gaabin karo. Labadii ragcadood mid walba idaa zulzilad buu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu tilmaamay saxaabadu inay ictiqaadsanaayeen ana nisyaana jaa-isun calaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, ilowgu inuu nebiga ka suurtoobay, mid ka suurtoobay inuu ahaa. Nebigaaba yihi: inamaa ana basharu ansaa kamaa tansawn, bashar baan ahay oo sidaad wuxuu ilowdaan baan u ilaabaya. Waxaa kaloo xadiidku uu markaa daliil u yahay in suurad qura laba ragcadood salaada ka mida lagu akrin karo, lagu soo celin karo. Haddii la idhaha soo ka saxaabigula garan maayo ma ilow baa nebiga arrinkaa u geeyey, ragcaddii hore inuu akhriyey buu ilaabay mise wuu u camdiyey, waxaynu leenahay asalku waa cadamu nisyaan, asalku waa ilow la'aanta weeye. Afcaasha nebigana tashriic baa asal u ah, gaar ahaan wixii cibaadaa sharciyeyn inuu uga jeedo nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ficilka nebigu ida taradada ficlu nabiyi bayna atashriici wagayri xumila cala tashriic. Ficilka nebigu hadduu noqdo mid u dhaxeeya inuu uga jeeday sharciyeyn iyo in lagaga daydo, sharciyeyn iyo in lagaga daydo inuu uga jeeday iyo inaanu uga jeedin, labadaa hadduu udhaxeeyo inuu sharciyeyn iyo in lagaga daydo uga jeeday baa lagu fasiraya, waayo saasi ayaa asalkii ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswat xasana. Wa can ibni Cabaasi ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana waxa yaqra'u mid akhriya fii rakcatay alfajri, labada ragcadood la tukada markuu waagu barye ee salaada subax ka horeeya. Fi luulaa, ta hore wuxuu akhrin jiray, minhumaa, taa hore xaale labadooda ay ka mid tahay, quluu aamana biallahi wma unzila ilayna, alaaya alatii fi lbaqara, aayaddaa Baqara ku jirta. Wa fi laakhirata dambana aamana biallahi washhad biana muslimuun. Wa fii riwaayati kaana waxa yaqra'u mid akhriya fii rakcatay lfajr, labada ragcadood subaxa ka horeeya, quluu aamana biallahi wma unzila ilayna, walatii fi Ala Cimraan buu akhrin jiray tacaalow ila kalimati sawaءin baynana wa baynakum. Rawaahuma Axmedu wa Muslimu. Marka xadiidkana tusin maayo nebigu inaanu faatixada akhrin jirin, sida culimada qaarkood ay u deliishadeen. Waa faatixada dabadeed wixii uu akhrin jiray buu xadiidku uu ku saabsan yahay. Iyada faatixadii kamuu hadal oo iska musallam iyadu.
In la akrinaayo. Waxaa kaloo saxiixeynka ku jira nebigu calayhi salaatu salaam inuu aada u gaabin jiray labada ragcadood, sida Caaisha ay warisay, xataa inii la aqul hal qara'a fiihima biumi lqur'aan. Waxaa xadiidkani uu daliilu yahay labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya in la akhriyo faatixada dabadeed aayadahaasi inay mashruuc tahay, miduu nebigu calayhi salaatu wasalaam jideeyey. Waxaa kaloo Muslim uu wariyey nebigu inuu akhrin jiray fii riwaayati Muslim anahu kaana yaqra'u fiihima bacda faatixati alkitaab. Xadiidkaasi ayaa fasiraya axaadiida hore oo tilmaamaya faatixada dabadeed in loo jeeday inuu aayadahan akhrin jiray, aanu macnuhu ahayn faatixaba muu akhrin jireen, iyagunbuu akhrin jiray. Biqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad inuu labada akhrin jiray ayaa Muslimna uu wariyey. Marka intuba waa waarid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugnaatay. Marka tii lagu akhriyaba wax dhibaataa ma laha. Baabun oo jaamicun alqira'ata fi الsalaa ee lilqira'ati fi salawaati, waa baab qiraa'adii la akrinayey salaadaha dhexdooda jamcinaya, macanaa salaad walba wixii la akrinay nebigu akhriyey ayuu markaa tilmaamayaa baabkani. Markaa nebigu calayhi salatu salaam salaadaha kala duwan qur-aan intee leeg buu ku tukan jiray oo faatixada dabadeed uu akhrin jiray ayuu baabkani ku saabsan yahay. Can Jaabir bni Samura ana nabiya sala allahu alيه wasalam kaana waxaa yaqra'u mid akhriya fi lfajri biqaaf walqur'aani almajiid wanaxwiha, iyo suuradaha lamid ee tiwaal mufasalka ka mida. Wa kaana salaatu salaadiisu waxayd bacdu intaa dabadeed ilaa takhfiifin mid fududayn u iilatay. Wa fii riwaayati kaana waxaa yaqra'u mid akhriya fi duhri salaada duhur bileyli ida yaksha, wa fi lcasrina naxwa dalika, wa fi subxina atwala min dalika. Rawaahuma Axmedu wa Muslimu. Wa fii riwaayati kaana wuxua ida daxadat ishamsu ay zaalat min kabidi samaa, markay qoraxdu suusho ee samada bartankeeda xaggan ay u dhacda ay uga ilato, salla waa tukan jiray aduhra waqara wuxuu akrin jiray binaxw min waleyli idaa yaksha, walcasrana kadalika saasuu u tukan jiray. Wasalawaati salaadihii kulaha dhammaantoodna kadalika saasuu u tukan jirayoo wuu akrin jiray waxa weeyaan awsat lmufasalka ila subxa, subaxa mooyaane, fainahu kaana yutiiluha, salaada subax iyada waa dheereyn jiray. Rawaahu Abu Daawuud. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u badnayd salaada duhur inuu akhriyo awsat lmufasalka, inuu akhriyo awsat almufasal qur-aankaasi la yidhaahdo. Salaada subaxse iyada waa dheereyn jiray. Maqsuudkana waa culimadu ku tilmaamaan maadaama hurda ay ka horeyso ay dadku uga soo gaadhaan. Tiwaal mufasalka ayuu ugu yaraa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida haalibka u akrin jiray. Wa can Jubayr bni Mutcimi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaqra'u akhrinaya fi lmaqribi salaad maqrib bituuri akhrinaya suura tuur. Rawahu ljamacatu ila Tirmidiya. Waayo xadiidkanna wuxuu daliil u yahay salaada maqrib mararka qaarkood in la dheerayn karo, wailaa asalku waxa weeye sida xaalka nebigu u badnaa salaada maqrib inuu akhrin jiray qisaar almufasal, suuratu waduxa wixii ka hooseeya. Wa can ibni Cabaasi ana uma alfadli bint alxaarithi ayaa samicathu maqashay wahuwa yaqra'u isagoo akhrinaya Ibnu Cabaas wlmursalaati curfa, faqaalat waxay tihi yaa bunaya inankaygiyow, laqad dakartanii waxaad i xusuusisay biqiraa'atika qiraa'adaada waxaad igu xusuusisay haadihi Haadihi suura aad akhriday suuraddan, biqiraa'atika akhrintaada, haadihi suura suuraddan aad akhriday waxbaad igu xusuusisay. Laqad dakartanii waxbaad igu xusuusisay biqiraa'atika akhrintaada haadihi suura suuraddan aad akhriday. Dakartanii shay-an biqiraa'atika hadihi suura. Inahaa la aakhiru maa, waa shaygii u dambeeyey ee samictu aan maqlay min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay aan ka maqlay, yaqra'u isagoo akhrinaya biha iyada fi lmaqribi salaad maqrib. Rawahu ljamaacatu ila bna maaja. Fii riwaaya ma salaa lana bacda xataa qabadahu allah. Salaad kaleba nama tukin nebigu salaaddaa dabadeed. Marka xadiidkan wuxuu radin ku yahay qolooyinka yidhi salaadda maqrib mararka qaarkood in la dheereeya waa mansuukh. Waxaanu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda maqrib mararka qaarkood inuu dheereyn jiray oo in la dheereeya ay tahay mid jaa-is oo bannaan, oo libayaani iljawaas uu arrinkaa u samayn jiray si uu caddeeyo inay bannaan tahay salaadda maqrib la dheereeyo, qiraa'ada la badiyo. Wa can caaishata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qara waa akhriyey fi lmaqribi bisuurati alcaraaf buu akhriyey, faraqaha fi rakcatayni, labada ragcadood baanu qeybiyey. Rawaahu الnasaa-iyu, waana xadiid saxiixa. Wa fii xadiidi Zayd bni Thaabit ana nabiya qara'a fi lmaqrib bituula tuulayeyn, laba dhaadheerna waa alacraaf iyo ancaam buu uga jeedaa. Wuxuu daliilu yahay salaada maqrib waktigeedu inuu waasic yahay oo ilaa shafaq alaxmar uu dhacayo waktigeedu uu joogo, iyo salaada maqrib mararka qaarkood in qiraa'ada la dheerayn karo. Walihaada ayaa saxaabada qaarkood Marwaan markii uu gaabiyey qiraa'ada maqribka ay ku inkireen, idhaahdeen ma sidan aad u akhriyaysa iyadoo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu akhrin jiray suurat alacraaf. Taana waxaa lagu qaadayaa ama lagu fasirayaa qofka ictiqaada inaan marnaba inkaarkooda ama diidmada waxaa lagu fasiraya qofka ictiqaada inaan laba dheerayn karin salaada maqrib, oo dee sidii waajib oo kale u arka in la gaabiyo qisaar mufasal lagu akhriyo, qofkaasoo kalea lagu inkiraya. Amaa qofka aaminsan in la dheerayn karo ee qisaarulmufasal akhriya suuradaha gaagaaban juz cama u dambeeya, isaga laa inkaara caleyhi, lagu qabsan maayo. Wa can ibni Cumara qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam nebigu waxaa yaqra'u mid akhriya fi lmaqribi qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Rawahu ibnu Maaja. Waa xadiid markaa daciifa weeye, aimadu ay tilmaameen inuu yahay xadiid cilaysan. Oo labada ragcadood ee xadiidku wuxuu sawaab ku ah labada ragcadood ee maqrib ka dambeeya ayuu nebigu ku akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul wallahu axad. Tan ruwaadda qaarkood baa khaldamo salaaddii maqrib lafteedii ka dhigay. Wa fii xadiidi Jaabirin ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi yaa Mucaadu afataanun anta, ma fitneeyaa tahay adigu ama fitno badane, aw qaala ma fitno badanaa tahay adigu, aw qaala ama wuxuu ihi afaatinun, ma fitneeyaa tahay anta adigu, walowlaa sallayta bisabixismi rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha. Muttafaqu calayh. Marka xadiidkan dambana wuxuu tilmaamayaa salaada cishaa'i in nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu dheereeyey uu tilmaamay inuu akhriyo Awaasit lmufasal, waa suuradahaasi uu magacaabay iyo kuwa lamidka ah. Iyo salaaddii dadka in lagu dheereeyaa inay tahay mid aan la ogolayn. Ciladeedana nebigu uu sheegay inay ku daba faina fiihim aldaciifa walsaqiima walkabiira. Laakiin dheeraynta waxaa xad u ahi waa ficilkii nebiga calayhi isalaatu wasalaam, oo nebigu intii uu ku tukiyey dheeraynta uu diiday ma aha. Ile nebiga calayhi isalaatu wasalaam qowlkiisa iyo ficilkiisu isma khilaafayaane. Wa can Sulaymaan bni Yasaari can Abi Hurayrata anahu qaala wuxu uhi: maa ra'aytu maan arag rajula nin ashbaha waa ekaansha badan salaatan xagga salaada birasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilah uga ekaansha badan min fulanin hebel. Liimaamin imaam buu sidaa ku yidhi kaana bilmadiinati Madiine joogay. Qaala Sulaymaan wuxuu uhi: fasallaytu waan tukaday khalfahu. Imaamka Abu Hureyre uu sidaa ku yidhi nebiga uga salaad eeg ma arag ayaan ku daba tukaday. Fa kaana wuxuu aha yutiilu mid dheereeya aluulayeyni labada hore min aduhri salaada duhur ka mida, yukhafifu alaakhiratayn labada dambena waa khafiifin jiray. Waa sida xadiidkii Abi Qataada bay nagu soo martay. Wayukhafifu alcasra salaada casrna waa khafiifin jirayoo salaada duhur nuskeed bay ahayd salaada casr. Wayaqra waa akhrin jiray fi luulayeyni labada hore min almaqribi salaada maqrib ka mida biqisaar mufasal buu akhrin jiray. Qur'aankan markaa mufasalka la idhaahdee suuratu Qaaf ka soo bilaabma kiisa gaagaaban ee waduxaa inta ka hooseysa ah. Wayaqra' waa akhrin jiray fi luulayeyni labada hore min alcishaai xaale ay ka mid yihiin min wasat lmufasal buu akhrin jiray, sabixisme iyo suuradaha lamidka ah. Wayaqra' waa akhrin jiray fi lghadaati salaada subaxna biiwaali mufasal, qur-aanka mufasalka la dhaa kiisa dhaadheer oo Qaaf iyo buu akhrin jiray. Rawaahu Axmedu wanasaa-iyu. Waana xadiid waxa weeyaan saxiixa, waxaanu daliil u yahay salaada maqrib in la akrinayo qisaar almufasal. Mararka qaarkood in la dheerayn karana waa tilmaanay. Waxaa kaloo markaa xadiidku uu daliilu yahay salaada duhur iyo salaada casar, in salaada casar la gaabinayo marka duhurka loo eego, duhurka kale barhkii ay noqonayso. Cishaaga in la akrinayo awsaat lmufasalka. Baabu lxujati, xujadii buu u baab yahay fi salaati, salaadii xujo uu ahaa biqira'ati bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud qiraa'adiisa lagu tukado, wa Ubayin iyo Ubay bnu Kacb iyo wagayrihima, labadaas saxaabi kuwa aan ahayn oo miman keyrkaasi xaalo uu ka mid yahay kuwii uhniya calaa qiraa'atihi, la ammaanay qiraa'adiisa. Halkan masale muhimu ku tilmaamaya dee qur-aankii xidhiidh la leh oo qur-aanka lagu tukanaayo miyay shardi u tahay an yakuuna mutawaatiran, inuu ku sugnaaday sanad mutawaatira, ama alquraa asabca inay ku akriyeen quraada toddobada ah? Inaan labadaa midna aanay shardi ahayn oo inay qiraa'adu mutawaatir noqoto, sanad mutawaatira inay yeelato, iyo inay alquraa sabca akhriyeen, labadaa inaanay midna shardi ahayn. Mar haddii sanadku uu ansaxo, alrasm alcuhmaanina qiraa'adu ay waafaqdo walow min wajhin, luqadii carbeedna ay waafaqsan tahay, maanaa qiraa'o saxiixa bay noqonaysaa. Can Cabd illaahi bni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxu uhi: khudu lqur'aana, qur-aan ka qaata, min arbacatin afar, min ibni Ummi Cabdin ka qaata. Waa saxaabigii markaa basiirka ahaa ee Ibnu Umi Maktuum. Fabada'a waa bilaabay bihi, isagu ku bilaabay. Wa Mucaadi bni Jabalin ka qaata, Wa Ubay bni Kacbin ka qaata, wa Saalimin ka qaata mawla Abi Xudayfa, Saalimkii Abu Xudayfa uu xoreeyey. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu watirmidiy wasaxaxahu. Marka afartaa nebigu calayh salatu salaam soo mu ammaanin qiraa'adooda, qur-aan ka qaata mu odhan. Wixii ay qur-aan ahaan u akriyeene ka sugnaadaa sanad ahaan, walow mutawaatir bayaanu noqon, walow sabcaduba yaanay akriyeyne, qur'aan buu noqonaya lagu tukan karo. Wailaa haddii kale waxay noqonaysaa dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi qur-aanka ka qaata, qur-aan ka sugnaaday inaan la qaadan oo la khilaafay amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: man axaba, qofka jeclaado, an yaqra' inuu akhriyo alqur'aana qur-aanka qadan, isaga oo xaalo uu yahay qur-aankaasi daray, kamaa unzila, sidii loo soo dejiyey, falyaqrahu, ha ku akriya qur-aanka calaa qira'ati ibni Ummi Cabdin, biqira'ati ibni Ummi Cabdin. Rawahu Axmedu. Ibnu Ummi Cabdinna de waa Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum, Cabdillahi bn Mascuud, nacam, cafwan, Cabdillahi bn Mascuud. Ibnu Ummi Cabdin wa Cabdillahi bn Mascuud, sax, jazak Allah khayr. Marka ama afartan unbaa qur-aanka xifdisanaa waktigii nebiga calayh salatu salaam, may axaadiid kale kuso aroortay, saxaabo kale bayna xifdisanaayeen. Wuxuu tilmaamaya alimaam Shawkan, halkan wuxuu kaga hadlay masale muhima kitaabkiisa Irshaad Ulfuxuulka la dhaha usuulfiqigana uu aada ugaga hadlay, si fiican ugaga hadlay. Masaladaas waa masalada aynu tilmaanay oo waa masalada ah qur-aanka miyay shardi u tahay? Dee sixatu sanad waa loo shardiyaa, sanadka lagu soo warinaya inuu saxiix yahay, lakiin miyay shardi tahay sanadkaasi inuu gaadhay xaddu tawaatur, sanad mutawaatira uu yahay? Miyayse sax tahay qiraa'aadkaa sabcada ama toddobadaa mooyaane qur-aan kaloo mutawaatiri inaanu jirin? Miyayse sax tahay alqiraa'aatu sabca dhammaantoodba inay mutawaatir yihiin? Sida sawaabkii waxay tahay inaan qur'aannimada loo shardiyin tawaatur, ee loo shardiyo uun inuu waafaqo wejun min anaxw ee min luqati alcarab iyo rasmigii Cuthmaan, walow ixtimaalanba muwaafaqadu ha noqoto, sariix yaanay noqone, iyo sanadku inuu ansaxo, intaasun baa la shardiya. Qofkii yidhaha tawaatur baa loo shardiyaa qur'aannimada, fa ayna daliilu calaa dalika? Arrinkaa maxaa ugu daliila? Ila arrintu daliil bay u baahan tahay. Imaamu lqiraa'aat Aljazari kitaabkiisa Annashru fi lqira'aat alcashr ayuu masaladaasi aada ugu naqdiyey. Wazacama bacd mutaakhiriin ana alqur'an laa yahbut ila bitawaaturi. Waxaanu sheegay warka noocaas oo ah qur'aannimada in tawaatur loo shardiyaa kalaamu salaf inaanay ka mid ahay, inay tahay kalaam bacdi mutaakhiriin, mutaakhiriinta qaarkood hadalkooda. Walaa yakhfaa ma fiihi liana ida ishtaratna altawaatura fi kuli xarfin min xuruufi alkhilaafi intafa kaiir min axrufi alkhilaaf haabita can haulaai asabcati wagayrihim. Qaala walaqad kuntu ajnaxu ila hada alqowl uma dahara fasaaduhu. Qowlkaasaan lafteydu qabi jiray bui tana fasaadkiisaa muuqday. Wa muwaafaqatu aimati salaf baa daahirtay walkhalaf calaa khilaafihi, aimatu salaf walkhalaf khilaafkiisa inay isku waafaqeen. Waxaanuu tilmaamay alaimatu sabca qiraa'adooda lafteedu inaanay wada mutawaatir ahayn, oo inay min asabca ka mid tahay un qiraa'adu inaanay mutawaatir ku noqon ahaynee sanadkeeda gooni loo eegaayo. Wakadalika aimada markaa qowlkaasi yidhi waxaa ka mid ah Almaki. Sheekhan sharaxay Kitaabka Ibnuljazari ee maalikigaa isna waa ka idhaahdaa saasoo kale markuu sharaxaya qowlka Ibnujazari: fakulu ma waafaqa wajha naxwi wa kana lirasmi ixtimaala yaxwi wasaxa isnaada huwa alqur'aan, fahadihi halaaثaة larkaan, kulu ma khalafa wajhan ahbit shuduudahu low anahu fi sabca. Haddii wejigii naxwiga uu khilaafo ama rasmigii aanu waafaqsanayn, yani waa shaad, walow sabcada laftooda baa laga soo wariyey. Wa can Anasin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalama liubayin: ina Allaha ilaahay amaranii, wuxuu amray an aqra, inaan akhriyo, caleyka, adiga inaan kugu dul akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu. Wa fii riwaayati an aqra'a, inaan akhriyo, calayka alqur'aana. Qaala wuxuu uhi Ubayin: wasamaanii, oo miyuu i magacaabay laka adiga, miyuu i kaa magacaabay, mise saxaabadaada mid ka miduu ku dul akri buuhi, mise anigu si gaara ii magacaabay? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, waa ii kaa magacaabay Ilaahay. Fabaka, waa ooyey Ubayin radi allahu canhu. Muttafaqu caleyh. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Ubay inuu ka mid yahay dadka nebigu alayh isalatu salaam uu ku ammaanay qiraa'ada, marka qiraa'adkooda waa ammaanay, ama dee nebiguba alayh isalatu salaam uu ku dul akhriyey. Min quraa'i saxaaba ayuu ka mid ahaa. Arrintana manqabo iyo sharaf weyn bay u tahay. Waxa Ubay uu la ooyeyna waa farxad buu la ooyey arrinkaa weyn oo ah inuu Ilaahay magacaabay oo Nebi Maxamed uu amray inuu Qur-aanku dul akhriyo. Waxaa kaloo laga qaatay cumuuman in ahlu alqur'aan walitqaan in Qur-aanka lagu dul akhriyo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam arrinka noocaasiya ayuu xadiidkan ummaddiisa ugu suneeyey. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Salaada dhexdeeda seebaa loo tasbiixsanayaa ama Ilaahay loo magangelaya? Sida caadiga ah, subxaana Allah baad odhanaysa, subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, subxaana Allah. Su-aal baa timi: rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana, rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana baad odhanaysa. Ama su'aalu ljana, allahuma adkhilni ljana. Shaydaankii saasoo kale ayaa la sheegay: qul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun, allahuma inii acuudu bika min hamazaati shaytaan waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Marka waa dikri Ilaahay iyo duco nebiguna calayh isalaatu wasalaam uu sameeyey. Salaadana waxba yeeli maayo, dee hadalka la diiday ma aha xuska Ilaahay iyo ducada, waa hadalka makhluuqaadka lala hadlo. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.